Hindise sharciyeedka ay meelmariyeen baarlamaanku ayuu tiirsigiisu yahay 56 ee sanadkii 2021-ka. Dadka arrimahan sida dhow ula socda ayaa sheegaya in tani ka dhigan tahay inay guul usoo hoyatay hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga iyo ololihiisa siyaasadeed ee hiigsiga mideynta shacabka ee Azimio la Umoja. Xubnaha baarlamaanka ayaa si weyn ugu kala qaybsanaa ansixinta xeerarkan, waxaana kasoo horjeeday xulafada siyaasadeed ee madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto. Waxaa ansixinta isbedelada ku dhawaaqay Patrick Mariru oo matalayay guddoomiyaha. Hindisaha oo uu baarlamaanka horgeeyay hogaamiyaha aqlabiyadda golaha qaran ee xeerdejinta ahna mudanaha laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka Kipipiri Amos Kimunya ayaa loo gudbin doonaa aqalka sare si uu u ayido ama meesha uga saaro. Dhanka kale, xildhibaanada laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka Suba ee ismaamulka Homa Bay Millie Odhiambo ayaa ku boorisay maxkamadaha dalka inaysan dhinacna la safan haddii mudanayaasha baarlamaanka ee xulafada la-ah ku-xigeenka madaxweynaha dalka William Ruto ay soo gudbiyaan dacwad ka dhan ah ansixinta isbeddel lagu sameeyey xeerarka u degsan maareynta xisbiyada siyaasadeed ee wadanka.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.